Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirka wadatashiga barnaamijka hay'adda FAO, qaabka uu shaqeyn doono 2026 ilaa 2030, kaasoo ay kasoo qayb galeen dhammaan hay'adaha iyo mas'uuliyiintii uu quseeyey barnaamijkani, kuwaasoo ka kala socday hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiinta hay'adda FAO, kuwaas oo warbixino halkaasi uga dhageystay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, Cabdulaahi Cumar Aadan.
Maanta halkan waxaan oga soo qayb galnay iyo berri shir socon doono oo looga hadlayo qorshaha hay'adda FAO 2026-da ilaa 2030-ka, qorshahaas oo la rabo in, maxaa la dhihi jiray, ay maarata kaga shaqeyso hay'adda FAO hadduu Alla idmo, insha Allah. Waxay wadatashi la yeelinaysa FAO hay'adaha dowladda, wasaaradaha qorsheynta, wasaaradaha beeraha iyo bulshada rayidka ah iyo dhammaan cidda ay quseyso, si looga aruuriyo baahiyaha iyo hortabinaha saxda ah ee maaragtay muddadaas 5ta sano ah hadduu Alla idmo, insha Allah. Wuxuu noogu soo dhammaaday si wanaagsan, waxaana rajeynaynaa hadduu Alla idmo, insha Allah, qorshahan inay maaragtay kasoo baxaan qorshe guula oo intaa muddadaas maaragtay si wanaagsan loogu shaqeeyo hadduu Alla idmo, insha Allah. Waa kaga mahad celinaynaa casumadda ay noo fidisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka.
Ugu dambeyn waxaa dhankiisa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, isaga oo faahfaahin ka bixiyey barnaamijkani ay qabanayso hay'adda FAO.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibadeeda dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed intaba ama dowlad goboleed intaba. Waxaan khaasatan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibadeeda nooga yimid caasimadaha dowlad goboleedadan Galmudug, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari, Jubbaland oo iyadan halka la madalayo, South East iyagana noo yimid. Aad ayaan kaa mahadcelin waqtiga aad soo gelideen. Shirkan maanta aan u fadhino iyo programkan FAO aan fiirinayno, Wasaaradda Qorsheynta ma aha kii ugu horreysay qabato. Waxaan la qabanay hay'adda WFP oo sidaan oo kale aan u marnay iyo hay'ado kaleeto UN. Mar walba waxaan jecel lahaa marka inaan dowladda ay ku yeelato role muuqda ama shaqo muuqata inay ku yeelato shaqooyinka socda, programyada ay leeyihiin hay'adayga, mar hadday saameynayso shacabkeena, inaan ogaano shaqooyinka meelaha ay ka socdaan, habka ay u socdaan, dhaqaalaha ku baxa, dadka ay taabanayaan. Taa mar walba waa inoo muhiim.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.